بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، هو حي لا يموت، بيده الملك وهو على كل شيء قدير، وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن نبينا ورسولنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad idaylkii, Allihiina waafajiyey inaan mataqaanaa khayrka isku sheegna, khaasatan wax laisku sheega wax wanaagsan oo laisku waaniya waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo hadal haynay Qur'aanka iyo axkaamtiisa, umuur badan oo Qur-aanka khusaysa ayaan xalaqaad badan kusoo qaadanay. Haddaba waxaa mataqaanaa xusid mudan in mataqaanaa ay Qur-aanka waxyigiisa aan ka soo hadalnay, mansiladiisa, asmaadiisa, yani qiraa'aadkiisa kala duwan, axkaama tajwiidkiisa, waxaa dhan aan khulaaso kusoo qaadanay. Fadliga Qur-aanka Kariimka inaan ogaano iyo dadka xambaarsan waa arrin haddaba laga maarmaan ah. Marka waxaan ka horreysiinaa ugu horreyntii mansilatu lqur'aan, Qur-aanka mansiladuu jooga inaan mataqaanaa isku baraarujina, kadibna aan u dhaadhacna fadliga uu leeyahay iyo dadka xambaarsan fadliga ay leeyihiin. Mansilatu lqur'aan, Qur-aanka mansiladiisa, booskiisa, darajaduu Qur-aanka jooga. Allahu akbar! Yacni waa darajo aad iyo aad runtii u sarreysa. Ilaahay ayaana sarreysiiyey subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa kalaamkiisa, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, waa waddadii toosneed Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka waa hadi iyo ruux iyo mataqaanaa daawo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka ahaatay, waano Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuura mubiina. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaء lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Dadow, waxaa Ilaahay xaggiisa inkii imaaday, yacni waxaa la itlaaqay magaca ayuha annaas, yacni kaafir, mu'min, mushrik, faasiq, mujrim, dhammaan way soo hoos imaanayaan. Waxaa waye mataqaanaa kulli wuu daaweynaya Qur-aanka. Qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum, yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin imaaday, mawcidatun, waano, min rabbikum, Alle xaggiis ayaa inkii imaaday, washifaaun lima fi suduur, washifaaun lima fi suduur, waxa mataqaanaa daawo waxa ahaaday laabta dhexdoodii, wax daawo u ah baa Ilaahay xaggiisa inkii imaaday. Kufriga kowa ka yahay, shirkiga daawadiis, shakiga daawadiis, amraad alquluub, qalbiyada xanuunada ku dhaca, qilliga, xasadka, xiqdiga, waxaa dhan daawadooda ayuu wuxuu yahay Qur-aanka. Mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan wa hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday. Allahu akbar! Hanuun Ilahayna wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu hanuun yahay meel badan, meel fara badan oo Ilahay ku tilmaamay. Hudan linnaas, hudan linnaas, Qur-aanka in badan ad ku arkaysaa. Yahdii bihi illahu man ittabaca ridwanahu subula asalaam wayukhrijukum min aldulmaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa mansilada u sarreysa. Marka waxaa ku filan inuu yahay Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Waxaa weeye asalka iyo masdarka shareecada Islaamka wey. Asaga bay ka soo baxdaa, asaga bay ka burcamaan, waa isha burqamaysay oo ka soo baxaysay xikmada. Alqur'aan tanbu minhu alxikam, wax ka soo baxa Qur-aanka waa xikmooyin, waa risaala iyo aayaad cadcad, waa nuur. Marka waa dariiqa dadka wanaagsan Ay raacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay ayuu Qur-aanku ku tilmaamay. Mansiladiisa waxaa kow ka inuu weyn yahay, inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aana alcadiim. Alqur'aana alcadiim, Qur-aankii weynaa baan ku siinay, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabcan min almathani oo lagu fasiray inay tahay suurat Alfaatixa, waalqur'aan alcadiim iyo Qur-aankii weynaa baan ku siinay. Idan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid ah in low lagu soo dejin lahaa Qur-aankan buuraha hadaa lagu soo dejin lahaa, buuraha waa weyn oo dhakawyadaad aragteen, Ilaahay dhakawyo uu ugu yeelay, waljibaala awtaada, Ilaahay uu leeyahay dhakawyo ayaan ugu yeelnay celiya dhulkaani. Low haddii lasoo dejin lahaa Qur-aankan loo dejin lahay buurahani, waa daqiiq bay noqon lahaayeen, inay shiid noqdaan ay burburaan bay shiidmi lahaayeen, waxbana kama hari laheen, daqiiq bay noqon lahaayeen. Ilaahay asagoo tilmaamaya arrinkaas wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, low haddaad arki lahayd Qur'aan, haddaan Qur-aankan kusoo dejin lahayn buuraha, lara'aytahu khaashica, waxaad arki lahayd asagoo mataqaanaa khushuucsan, mutasadican min khashyati illah, wuxuu la dildilaaci lahaa Ilaahay cabsidiisa. Hadal Qur-aanka wuxuu saameynahayaa yani jamaadaadka, wax kale iska dhaafay, Ilahay noo tilmaamahayaa waxaan ruux lahayn inuu sidaa u geli usaa u saameynay. Marka famaa baaluka qof insaan ah, qalbi lah, dareen lah, Qur-aanka si u saameyni karaa, si u bedeli karaa akhlaaqdiisa, siduu mataqaanaa u toosin karaa oo qof wanaagsan u dhigi karaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayaddaas markuu macnaheeda sheegay wuxuu leeyahay: buurta aad garanaysid iyo aad adeega qabta, yani buurta waxay ka koobantaa buur dhagaxaan, dhagaxaan iyo ciid isku tagay wey. Yani adeega ay qabta buurta, adeegay qabta aad aragtay ayaa Qur-aanka uu sidaa mataqaanaa u galahaya. Marka maxaad u malaynaysaa Qur-aankan qofkii fahma, ku tadabbura waxa dhex ahaaday, wuxuu la dildilaaci lahaa, uu la gogo'i lahaa isagana cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsidiisa, khawfan min Allah, Ilahay cabsidiisa asagana qalbigiisa la gogo'i lahaa. Cajiib, cajiib wallahi. Yani aayaddaasna waxaa fahmahay markuu Ilahay leeyay: watilka alamthaalu nadribuha linnaas. Yani mithaalkaas Ilaahay mahmaada uu noo keenay, uu leeyahay buur haddaan lagu dejin lahaa waa dilaaci lahayd, annaga baa noola socdaa. Marka daba qorshaha ku dars oo anagii baa noola soo dejiyay buuraha, Qur-aanka looma soo dejinin. Nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun, ibni aadamka say u gartaan, bal waxay u fikiraan baan mahmaada uu sheegayna, u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan Qur-aanka mucjizadiisa ayayna ka mid tahay inuu saameeya wax walba. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yacni inuu saameeya wax walba, ibni aadamka naftiisa inuu saameeyo Ilahay wuu tilmaamay, oo quluubta uu saameeya. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluud, taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu quluubuhum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Ilaahay wuxuu leeyahay oo uu tilmaamahayaa qaabka Qur-aanka uu u saameeya ibni aadamka soo ka hadlahaya, yani quluubtan, quluubta Qur-aanka u saameeya waa quluubta Ilaahay aaminsan oo Ilaahay garatay. Taqshaciru minhu, taqshacir yani jardha dhacaba jirkooda ka dhacaysa oo way jirdhacoonayaan, yani cabsi Ilahay waxay ka qabaan, kadibna waxaa lugnaanaya oo jilacsanaanaya qalbiga, kadibna indhaha way oynahayaan, saas wey. Ilaahayna wuxuu tilmaamay mu'miniinta markuu tilmaamayay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa Waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Wafi suurati alanfaal: inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta dhabta waxaa ah idaa dukira Allah, yani mu'miniinta marka Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay loo sheega, wajilat quluubuhum, quluubtooda way cabsataa, quluubtooda way baqaysaa, Ilaahay cabsidiisa ayaa ku weyn. Wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay marka lagu dul akhriyana waxaa u ziyaada iimaan baa u ziyaada, way ku khushuucayaan, way ku tadaburayaan, way oynahayaan. Ilaahayna subxaanahu watacala wuxuu u ziyaadinahayaa iimaan, iimaan baa sidaa ugu ziyaadahaya. Marka yani ibni aadamka marka saa mataqaanaa qalbi adeeg buu haddana Ilaahay meel kale ku tilmaamay ibni aadamka inaynan ka adeeg yihiin qisadii reer Banu Israa'iil, ibni aadamka inuu qalbigooda ka adeegahay xataa dhagxaan, ilan dhagaxa wataa la sheegay uu burburi oo uu dildilaaci, uu jajabi, cabsi Ilaahay wuxuu ka qaba. Ilahay wuxuu tilmaamay reer Banu Israa'iil qisadoodii: uma qasad quluubukum min bacdi da fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwa Ilahay cabsidiisa soo dhaca, bimacnaa dhagxaanta soo dhacaya, buurta ka soo daadanahaya, cabsi Ilaahay bay la soo daadanahayaan. Tahbitu min khashyati illah, waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Waxaa ka mid ah kuwo biyaha ay soo dhex jiiraan, biyaha ay soo dhex maraan oo biyaha ay ka burqamaan baa jira. Ilaha biyaha ay ka imaadaan waa dhagxaan. Ama ibni aadamka waxa dhan wuu ka qalbi adag yahay, subxaana Allah alcadiim. Ibni aadamka nooc ka mid ah dhagaxaantaas qalbigooda uu ka adag ayaa jira, walciyaadu billah. Qalbigaas adag qalbi fiican ma ahan, Ilahay baan ka magangalnay qasaawat lqalb, qalbi adeega Ilahay wax laga magangalo wey. Waxa kaliya daaweyni kara marka maxaa wey? Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa. Marka haddaba Qur-aanka mansiladiisa waxaa weeye mansiladaas ayuu Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Qur-aan masder, waa Qur-aanka mataqaanaa ee aan dhahnay masder inuu yahay ummaddan shareecadeeda. Nabigana calayhi asalaatu wassalaam wuxuu tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku jiray, Bukhaari iyo Muslim, calayhi asalaatu wassalaam: ma min alanbiyaai, ma min nabiyin min alanbiyaa aw ma min alanbiyaai nabiyun ila uctiya ma mithluhu aamana calayhi albashar, wainama kaladii uutiitu waxyan awxa Allahu ilay, faarjuu an akuna akharuhum taabican yowma alqiyaamah aw tabican yowma alqiyaama. Nabi ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ilaa Ilaahay wuxuu siiyey waxa ibni aadamka basharka ay ku rumeeyaan, ay ninkaa ku aaminaan, ay ku raacaan oo Ilaahay la soo diray. Kaa ani la isiiyeyna wuxuu leeyahay waxyan aataahu Allah, waa waxyu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Faidan huwa almasdar alulaa Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala umtaan u siiyey weeye. Kadalika ikhwatii fi llah, Qur-aanka kutubta samada laga soo dejiyey waxaa weeye kooda u fadli badan Qur-aanka kariimka ah. Waxaa lagu soo dejiyey yani khalqiga koodii u fadli badnaa, Jibriil alayhi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaana soo dejiyey malagkoodii u fadli badnaa, Jibriil calayhi salaam. Waxaana lagu soo dejiyey dhulka kii u barakaysnaa, Makat almukarama. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Bakka wa Makka waa macnahoodu Maka unbaa loola jeedaa, waa arlada Ilaahay meesha u fadli badan oo Ilaahay doortay waa Maka. Allahu akbar. Makuu Qur-aanka haddana kusoo degay, wuxuuna soo degay fi afdali leyla, habeenaha kuwoodii u fadli badnaa. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, bisha teeda mataqaanaa u fadli badneed, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Idan mansiladiisa meesha dhan bay gaarsiisan tahay Qur-aankani aan ka hadlayna.
Waxaa weeye Qur-aanka kutubtii hore waa mid xakameeyo oo markhaati fura. Wuxuu kusoo dejiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana laga yeelay Qur-aanka kutubkii u dambeeyey lasoo dejiyey. Waxaa ku xusan kutubtii hore, yacni akhbaartii nabiyada hore baa ku xusan. Waxaa ku xusan nabiyada hore kitaabadii ay mataqaana loo soo dejiyey, yani waanzalna atawraata fiiha hudan wanuur waaataynaa Daawuuda zabuura. Shuf, yani Qur-aanka ayaa loo sheegay in kutubadii hore in nabiyada la siiyey, nabiyada iyo raggaa waxay kala kulmeen, nabiyada hore iyo qoomkooda waxa kala maray, dooda iyo xiwaarka qaabkay isku u dhacday, waxa dhan buu Qur-aanku noo soo guurinahayaa. Idan marka waa markhaati. Liajli dalika ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo maalinka qiyaama nabiyada markay mataqaanaa qoomkoodii ay dhahaan waxna soo gaarsiinin, waxaa mataqaanaa yaa markhaati ku ala yidhahdo, waxay dhihi doonaan ummatu Maxamed, Maxamed wa ummatah, Maxamed iyo ummadiisa. Ilahi wuxuu leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas, shuhadaaa cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Maalinkaa mataqaanaa way markhaati furi doonaan. Nacam, waanu aragnay, waana soo gaartay raggaani nabiga oo loo soo diray, waxaanu ku arkanay kitaabkeena Nabi Maxamed uu noola imaaday uuna soo gaarsiiyey. Jawaabta taa wey. Muhaymin marka inuu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay marka yani muhayminan calayh. Markaasna waxaana la amray in laisku xukma Qur-aankaasi. Haddaba mansiladiis, walaalayaal, mansilo aad iyo aada u sarreysa weeye. Warkiisa mataqaanaa ee laga hadlana warkaasna wuu dheeraanhayaa. Waxaa haddaba noo filan marka Qur-aanka mansiladiisa ay aad aad u sarreysa, Ilaahayna uu sarreysiiyey, qofkii qaatana uu Ilaahay sarreysiinaya insha Allahu tacaala adduunya iyo aakhiraba. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.